Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay sida loo active gareeyo Windowsyada, sida Window 8ka, Window 10ka, Window 7, Windows XP, any window. Marka kan hadda aan active gareyn doono waa Window 10. Marka waxaan adeegsan doonaa software la'aan, si bilaasha, free ah. Waa cashar runtii xiise gaara wata. Intaanan casharka aan bilaabin, marka ugu horeysa aan ku xusuusiyo, haddii aad ku cusub tahay kanaalka Mubaarak Zad, please subscribe saar, like garee videogaasiina share garey. Mahadsanid.
Marba haddii aad aragto calaamadaas activate Windows ah ama activate window, micnaheedu waxay tahay windowgaada wuxuu u baahan yahay in la active gareeyo. Marka ma active gareysna.
Marka ugu horeysa waxaan sameyn doonaa, waxaan furi doonaa marka hore Chrome ama Google Chrome. Halkan markaan furno, marka waxaan sameyn doonaa halka ay ku qoran tahay search Google or type URL. Halkan waxaan ku qori doonaa activate Windows. Kadib waxaan raacsiin doonaa txt, activate window txt. Kadib waxaan leenahay enter. Kadib waxaan ka dooranaynaa marka soobad linkiga hoose ay ku qoran tahay, linkiga saddexaad aan ka dooranaynaa. Waxaan leenahay double click ama click. Kadib waxaan soo copy garan doonaa qoraalkan. Waxaan leenahay, waan dooranaynaa marka ugu horeysa, kadibna Control A, Control A. Kadib waxaan leenahay right click, kadib waxaan leenahay copy. Kadib waxaan sameynaynaa marka Notepad ayaan halkan ka raadinaynaa. Notepad ayaan halkan ka raadinaynaa, click. Marka waxaan sameyn doonaa qoraalkii aan soo copy garaynay ayaa halkan ku paste garaynaynaa. Waxaan leenahay Control V. Kadib waxaan leenahay marka waxaan tegaynaa halkaas. Halkaa markaa tagno, marka waxaan leenahay save as. Save as markaan idhahno, marka waxaan aadaynaa desktopka. Kadib waxaan ku qoraynaa halkan activate window, activate window. Kadib waxaan raacsiinaynaa dot bat, b for book, a t ayaan raacsiinaynaa extensionka. Kadibna waxaan leenahay save. Okay, kadibna close aan leenahay. Kan waa kana, waa save gareeyay. Waxaa ku qoran activate dot bat ayaan ku qoray. Waxaan leeyahay marka right click ayaan leeyahay, kadibna waxaan oranayaa run as administrator. Kadib waxaan leeyahay yes. Hadda marka wuxuu bilaabay inuu active gareeyo. Wuu wadaa, activating your Windows ayuu wadaa, activating your Windows. Okay, weli uu sii wadaa. Yes, wuxuu soo qoray marka "The connection to the server failed, try to connect to another one, please wait" ayuu soo qoray. Marka waa bentis. Hadda marka wuxuu u baahan yahay keliya inaad restart aad u dirto, kadibna calaamadaas, calaamadda meesha ay ku qoran tahay activate Windowska, marka halkaas way ka bixi doontaa hadduu eba idmo. Hadda waad ujeedaa calaamadda activate Windows ay ku qoran. Hadda computerka marka waxaan u diri doonaa restart. Restart markaan u diro kadib dib a usoo daaro, wuxuu noqon doonaa mid activatekiisa lagu guuleystay, insha Allah. Okay, marka restart aan u diraya, ila soco. Restart ayaan u diri doonaa. Okay, marka saa ujeedaanba computerkii waa kana, restartkii waa kasoo laabtay. Hadda marka windowgii wuxuu noqday mid activate ah oo lagu guuleystay. Marka waxaan adeegsanay without software. Waxaan filayaa videogan inaad si fiican aad uga heshay. Please videoga like garay, like-taada waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.